Ganacsatadan oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland waxay uga mahad celiyeen go'aano ay ka gaadhay culaysyo dhaqaale oo ay sheegeen inay kala kulmi jireen dekedda magaalada Berbera. Wasiirkii hore ee ganacsiga Somaliland, Doctor Cumar Shucayb Maxamed, Axmed Maxamed Aadan iyo Sheekh Xuseen Cumar Muuse ayaa ku hadlay afka ganacsatadan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aanu haddaanu nahay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, aanu isugu nimi xafiiska chamberka oo ah rugta ganacsiga ee Somaliland oo aanu ka nahay xubin, annaga oo runtii doonaynay, isuguna nimi, kana hadlaynay inaanu taageero go'aanadii ay soo saartay dowladdu ee ku saabsanaa ama daaranaa in la dhimo lacago dheeraad ah oo aan run ahaantii sharci ahayn oo in muddo aba ganacsatada laga qaadi jiray oo ku saabsanaa maaragtay shipping lineska ayaa waxay qaadan jireen lacago saayid ah oo ay per bill of lading ayaa waxay qaateen lacago saayid ah oo ay per container ku qaadan jireen, iyadoo lacagtaas ay runtii marka ganacsatada la xisaabiyo lacago aada u badan oo maaragtay tiradoodu aan la qiyaasi karin oo kuna xidhan cadadka containerada aad seeto. Waxaa timid inaan cabashooyin ganacsatadu ay ka timaado dhankeeda ay wasaaradda ganacsiga iyo maaliyadda iyo dowladda dhammaanteedba aanu u gudbino. Waxaa loo saaray guddi daraasad runtii wakhtigaa aanu gudbinay kadib samaysa. Wax dekeda gelaya oo ummadda wax loogu qabanaya may ahayn. Waxay ku ururaysaa lacagtaasi shipping linada iyo xafiisyadooda oo dadka maaragtay xafiisyada hadda warqad yar qorayo, qof hebel wuxuu leeyahay containerkaasi ay yani ku qaadan jireen lacagaha noocaasi ah. Dabeetana ay noqotay in shipping linekii iyo ganacsadiiba iyagoo u cadli samaynaya ay lacagihii nooca ahaa dowladdu ay go'aan ka soo saarto, go'aankaasoo markaa ku saabsan in la jaro lacagihii per container la qaadanayay, laguna saleeyo per bill of lading. Taageeraanu siinayna dowladda. Wasiirka ganacsiga maaragtay master maxaan ku rahday Saajin runtii aad iyo aad buu uga howlgalay, aad buu ugu mahadsan yahay, waanu garab taaganahay. Wasiirka maaliyadda Sacad oo isaguna hawshaasi guddidii ka mid ahaa hawshaa maaragtay wax ka qabatay, aad baanu isaguna arrinkaa ugu waafaqsannahay, waanu garab joognaa. Madaxweynaha oo arrinkaas soo go'aamiyeyna isagana taageero mug leh ayaanu u muujinaynaa. Ilaahay idamkiis waxaanu leenahay Allah idin garab galo. Wax kasta oo dhibaato inagu ah ama ganacsigeena dhibaato gaadhsiinayna in dhinac inagu wada joogno waa muhiim.
Sala socotaan, waxaa jirta berigii hore cashuuro laga qaadi jiray ganacsatada, iminka lagama qaado. Waxaa laga qaadaa cashuuro fara badan oo kala duwan. Cashuuraha faraha badanna waxaa lagu saleeyey had iyo jeer waxaa lasoo qaada daraasad meelaha jaarka cashuuraha laga qaado ka mid yihiin. Cashuurtaasi laba iyo saddex iyo afar iyo shan midna maaha. Waxaasoo dhan culayskaasi wuxuu ku dhacay waa ganacsigiibu ku dhacay. Hadduu ganacsiga ku dhacana wuxuu gudbayaa shicibkiibuu gudbayaa iyo culaysku shicibkuu fuulaya.
Waxaad moodaa inaanay xukunba ama xakamaba lahayn qolada shipping line-ku oo ama wakiiladu, shipping line-ka wakiiladoodu. Markaa waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa sidii odayaashii iga horreeyeyba ay soo jeediyeen tallaabadaa dowladdu qaaday ee kowda ah, kuwo kalena aanu ka rajaynayno inay dhinacyada kalena farageliso oo ay dekedda wixii culaysa saaran kaga dhinto.
Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.